Ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga soo dhowaada, aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga soo dhowaada, soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga soo dhowaada. Aad iyo aad baan ummadda Soomaaliyeed u salaamaya kuwa reer waqooyiga soo dhowaada. Ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga, Cabdiraxmaan Muusa, Saami Yuusuf, soo dhowaada. Aad iyo aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Barnaamijkan maanta idiin hayaa waa barnaamij qaaliya weeye. Waxaan halkan mar dhow soo qabanayaa insha Allah bismillaahi kariim, haddaynu hello waktigu inoo saamaxo, Ugaas Mahiigaan, ugaaskii Habar Jeclo ee lagu dhibaateeyey Hargeysa, xoolihiisii iyo gurigiisiina la dumiyey. Ninkaasi waa nin Bahawala, waa nin reer Yuusufa, ina Kaahin baa adeer in adeer ruma u ah. Insha Allah bismillah. Mawlid, aad iyo aad baan adeer ku salaamaya. Ninkaasi waa ninka qura ee Isaaq ugu geysan, waa ninkii Laascaanood iyadoo laga saaray wixii la laaminayey isagu ku dhex noolaa ee iyaga maganta u ahaa. Waa ninkii ka soo hadlayay wey isaga. Markaa ma soolba u cadawa mise laa maatadiisii iyo gurigiisii xagga kalea loo rogay? Ya ninkaa raraygee lagu shaqaysanayo ayaa waxaas oo dhan na ugu wacan. Wallaahi been idiin sheegi maayo, wabilaahi been idiin sheegi maayo, ka curadkiisa uu dhalee Guuleed ee mujrimkaahin dhalay burcuu dawarsadaa oo dadka qaadkoo xaduura ina bixina maad aragtay yeelmadiisii dulmi iyo dhiigna wuu ku socdaa, godobna saasuu u gelinaya. Dhibaatadaasaana haysta, dhibaatadaa yaana haysata. Markaa soo dhowaada, aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad, aad iyo aad baan idin salaamaya. Soo dhowaada. Aynoo daliisho. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaay oo dhanka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan oo aan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Layfkaygani wuxuu ku saabsan yahay saa taytalka ku aragtaan, ninkaasaan inoo soo qaban doono haddii waktigu inoo saamaxo oo uu soo galo, iyo fashilkii ku dhacay ina Cumar Geelle iyo wixii aan shalay idiin sheegay oo caddaaday cadowga Soomaaliyeed inuu yahay. 450 ciidana in dadkani waxaanu kala garan waayey. Ninkaa candhada ahi wuxuu kala garan waayey Cali Sabiix iyo Sool iyo Sanaag. Dadkani 200 oo indhood inay leeyihiin ma oga. 450 ciidana oo calooshoodu shaqaystayaalo waxay yihiin aan la garanayn oo maryihii aaraariyuda loo xidhay ayuu soo geliyey Hargeysa. Filinkii markii la qabtay Booran buu qabadsiiyey iyo dadkii baroordiiqda waday. Meel walba badbaado qaran baa fadhida. Dadkii baroordiiqda waday ee 91-kii dadkoodii lagu laayay Dila iyo Boorame u baroordiiqayey ayaa guryahoodii la hordhigay. 450-kii caloosha u shaqaystayaal Jabuuti laga keenay, maba aha rag Somaliland. Waa meel ina Cumar Geelle xukumo. Ninkan korankaana xiniyuhu hayaa oo wuxuu inaga xaday yuu u dhiibay, wuxuu inaga xaday koran dhakle ee uula cararay ayuu ka hayaayo. Siduu doonayeel buu yidhahdaa, siduu isagu doonayo Ayuu yidhaha yeel ka yeel dadka. Waayahay, markaa 450kii Booramaa la qabadsiiyey iyo Samaroon. Markaa waxaan leeyahay reer Boorame, ciidamada idinla jeego guryihiina hor taaganele ma baroor diiqaysaan. Waa niman Jabuuti laga soo gurayo, niman shaqaynu ku leenahayba maaha. Taasi waa taa. Midda kale, waxaa caddaatay oo kale, waxaa caddaatay Gurguurtene inuuna Cumar Geelle u shaqeeyo oo Soomaaliya ninkaasi uu xaaraan iyo maqdac ku qabsaday, oo ninkan ina Biixi iyo Korandhaqlahana uu doonayo inuu waqooyi kaga shaqaysto, koonfurra Gurguurta kaga shaqaysto. Dadkan stupid maaha. Ina Cumar Geello qof kasta oo dulmi wada sida u soo wado yaa dulmigiisa dib ugu noqda. Waxaad Soomaali baabi'isaba, waxaad Soomaali daba socotaba, wataa Ilaahay public ku keenay. Alla calaamo kaa ifi public wadiga soo taagay. Wax alaale waxaad ahayd ba soo baxay iyo Soomaali waxaad u qabtay. Ninka isku dira ee kala dira ee hubka isugu dhiiba ee argagixisada sameeya waa ina Cumar Geeli, ee Al-Shabaab hulka hubka uga soo dejiya Baydhaba adiga weeye. Alla calaamo kaa ifiyo googo. Ma garanaysaa? Koran dhaqlahana waad ku shaqaysataa, koran dhaqlaha waad ku shaqaysataa. Marka waxaan leeyahay oo isoo geliyay saaka inaan idiin sheego waxa ka socda magaalada Laascaanood iyo waxa lagu wado. Waxaa la doonayaa ciidamo marya calasana waa la sameeyey oo beela ah. Imikaba waan digayaa oo waan digay oo waan digi doonaa oo waan digayaa. Imikaba eega, hooy ha laga joogo. Wallaahi calool cad baa ka dhici doonta, waana la ogaanaya insha Allah bismillahi karim. Waa la ogaan doonaa, waa la ogaan doonaa. Marka waxaan leeyahay, waad aragtaan Dhulbahanta waa tashanaya. Ilmaadeerayaal, dagaal aa ku qaadaysaan ma jiro. Nin baa garnaqsaday suldaanahoo waa reer Jaamic Siyaadka. Wallaahi siduu noo garanayo cid dee dadku markay wada dhasheen ee meel wada degaan dee dhibaatadeeday leedahay. Yaa hebel hadduu waxna yeelo, reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel baanu qabsanaynaa. Yaa markaase wuxuu ku leeyahay haddii mujrimka ahin waxna yeelo, Habar Jeclaanu qabsanayna, oo Maxamed Abakor baanu qabsanayna, oo Nuux baanu qabsanayna, oo Faarax Cabdillaanu qabsanayna, oo reer Daahir baanu qabsanayna, oo reer Yuusuf baanu qabsanayna, oo Bahawal baanu qabsanayna. Ma ninkaas ugu abtirinaya? Ilahay baan idinku dhaariyay, ka warrama. Marka waxaan leeyahay, waa nimayow idiin sheegaya, waynu aragnaa ninkani wuxuu wado. Wuxuu doonayaa inuu ina Cumar Geelle iyo ninkan la yidhahdo Gurguurte iyo qurur iyo qashaabiir iyo irireys iyo wasakh iyo waxaan jirin inay ku shaqaystaan, oo ummad gurigeed ay yidhahdaan waa noo dhul aanu leenahay. Ciidamuu kala bedelay reerahooda. Waynu aragnaa meeshaa wixii ka dhaca ee imikaba laynala hadal oo layna abhi oo laynoo sheeg oo ninkani waa ambade. Yaa ninkani waa ambade, aan iskaga baydhno. Ninkani waa ambade, aan iskaga baydhno. Taasi waa midoo. Midda kale, haddana reerkoodiibuu ku waashay, Habara Washi ayuu ku waashay. Anigu inankiinii baan ahay, dee taladiinaan maqlaya. Waa munaafiq Ilaahay ka go'ay. Dee Habara walowtaase meel ha ku geyso ama ku wareeg ama ha ku wareeg, aday kuu taalla. Anigu in meydkooda laga soo gurayo uun baan kuu sheegaya.
Ya maydkooda in laga soo gurayo Laascaanood unbaan anigu kuu caddaynaya. Ama la shir ama ha la shirin, aday kuu taalla. Baadil baad ku socotaa, baadil baad ku socotaa. Adiga waxaan kula joogaaba wax runta kuu sheegana waad weydi, oo waxaan kula joogaa oo ku yidhahdo waad xanuunsanaysaa, orod kiniin laqo, waroo seexo, dadkan iskaga tag, weli waad laada.